Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa maalintii koowaad ee ololaha doorashada oo xisbigiisa UCID u lahaa waxa uu kaga qayb galay doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada gobolka Togdheer, magaala madaxdiisa Burco. Waxaanu halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu cudurkan aafada ahna inuu Ilaahay inaga qaado, inaga nabadgeliya Ilaahay ka barya subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaan jeclay marka horeysa inaan idiin sheego mahmiyadday leedahay maanta doorashadani. Doorashadan maanta waa aragtaan, dadkiina khayryada joogaa 80% waa dhalinyaro. Waxay u baahantihin mustaqbal ba u baahantihin. Waxaad dhalateen baa laga yaabaa intii ay Somaliland xor aheed baa dhalateen, walaalayaal. Waa ogtiin maantana intayd ka shaqaysa aabayaashood ka shaqeeyaan, waxaa laga yaabaa inay boqolkoo mid yihiin baa laga yaaba iyo waalidkoodii. Waxaan doonaya, walaala, doorashadani waxay doonaysaa inaan Somaliland aan ka dhigna Somaliland i aynu dahalganay ee dhiiga loo huray oo noqono dal shaqeeya oo cadaalad ku dhisan oo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi wasalaatu wasalaam ku shaqeeya. Walaalayaal, waxaan doonaynaa inaynu soo laalaabno page-kii, chapterkii magaalanaysa dowlad daciifa oo qabyaalad ku dhisan oo yooyoontata oon lahayn wax mudakara inaan soo xidhnaan doonaynaa, oon ku bedelno dowlad shaqayso, dad aqoon lihi ay maanta meel kasta joogaan baan doona, walaalayaal. Walaalayaal, waa arkaysaa magaalada Burco, waa arkaysaa Hargeysa, waa arkaysaa. Bal iska daa wax kaloo, ummad magaaladeeda hagaajsan kari weyde oo xashiish ka qaadi kari weyde oo dhirta ka goyn kari weyde oo cusbitaal hagaajin kari weyde, qaran may dhisi karta, walaalayaal? Ma dhiso, walaal. Waad maqlaysaan shalayto amba maalin dhaweyto meeyarkii hore ee Muraaduu hadliyey uu ka dhaartay xaaraan inuu cunay, waana sheekh gar weyn, waad arkaysaan garka intuu eeg. Laakiin waxaan kuu sheegnaa, waanu shaqsaan waa rumaystay, waxba muu cunin, laakiin waxaynu u dhiibnay kursi aanu awooddeeda haysan iyo dhaqankeeda iyo aqoonteeda lahayn baynu u dhiibnay, walaalayaal. Lacagtii wuu urursan kari waayey, cashuurtii wuu urursan kari waayey, qorshihii magaalada uu samayn kari waayey. Garba dheer buu la baxay, gar dheer la baxay iyo caday dheer buu la baxay. Dee waa lagu wadaya, walaalayaal. Waa calaamad, waa calaamad wuxuu inoo markhaati furay maanta dalkeena mid kasta ilaa wasiir, ilaa wasiir, ilaa DG, nin aqoonihi ma jiro. Way iska yurursadaan, 3 saacadood bay shaqeeyaan, 9-ka ilaa 12-ka marka la eedaamana way xidhaan meesha, walaalaya, waxay qabtaan ma jirto. Waxaanu idiin soo xulay markaa dad bedela, dad bedela oo waddankan mustaqbal u sameeya oo cadowgeynu aanu ku sheekaysan tamar la'aanteena ayaanu walaale. Waxa weeye Somaliland maanta waxaanu idiin soo xulnay dal wanaagsan. Dalkaa badankooda dhami waxay markeeda ka tegeen meel aanu idila og yahay, xusbigaa isla ogeedeen. Xusbigaa waa laga carar, waa laga carar, laga yaac, laga yaac, laga yaac. Buna ma ka yaacday? Buna ma ka carartay? Waa laga cararay, walaale, waa laga cararay, waa laga cararay. Buuggaa waa soo xidhinaa insha Allahu tacaala, buuggaas waa soo xidhinaa. Waxaan, walaale, ogtahay Somaliland, walaalaya, waxayna ahayn dalkii u horeeyey shanta Soomaaliyeed calan qaataynu ahayn aynu ahayn, walaalayaal. Innaga oo weli 40 beri joogin ayaa caqli xumaantaynu dal aanaynu isku abtirsiima ahayn oo aynu is oqoonin oo 15 quruumood kala jaajaada ayaynu calankeena u dhiibno ina xukmay, walaalayaal. Magaaladan waxaan imi Burcan imi 88-kii baan imi. Magaaladan waxaa ku horkaaji jiray nin Cadceed la yidhaa, Cadceed la yidhaa ayaa meesha xukumi jira, walaalayaal. Waa ogtiin waa wixii idku dhacay, wixii idku dhacay waa ogtiin, walaalayaal. Xasuuqii idku dhacay waa ogtiin, walaalayaal. 47-kii nin intuu gaani isku xidhay laba nin laga soo daayo waa ogtiin, walaalayaal. Wixii waa ilowdeen, walaalayaal, wixii waa ilowdeen. Waa dhiidhinay, waa dagaalanay. Ilaahay subxaana wa tacaala 2 sano gudaheed ayuu guushiina siiyey oo Fircoonkii Suuratunisaa bedelay, Afweyne Suuratunisaa u bedelay. Alloora, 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 alloora maa taqaane, walaalayaal? Qashin maa taqaane? Inna waxaan xashiish baynu naqaana, qashin daba yaala iska maqana, xashiishkaanu ka gurna, walaalayaal. Xashiishkaas afkooda waa bedelayna, walaal, waa ka saarana afkooda, kelimadooda waa ka saarina, walaalayaal. Innagu, walaalayaal, waxaynu nahay nadiif dad baynu nahay. Socna ilaa Boldhaar, ilaa walaalay Saylac, ilaa walaa badan, isu ummad baynu, family baynu, walaalayaal.
Waxaan doonaynaa, walaalayaal, maanta Soomaaliya wax ayaa ma jirto, walaalayaal. Soomaaliya may jirtaa? Lix wasiir wax leeyahay, shan madaxweyne leedo, shan qabiila, walaalayaal. Weligana Puntland ma maqasheen? May jirin. Jubbaland ma maqasheen? Soomaali West ma maqasheen? Qoorqaban ma maqasheen? Goolguduud ma maqasheen? Wax odayaalba dhaawac la sameeyey, reer kastoo magaalu samaystay tuuliyo madaxweynan ahay. Markaasaa shalayta waxaa dhacay mataqaana, mid halkan inagu soo qaxay oo yidhi oo halkiina joogaa wasiir law ka dhigay, Farmaajo ka dhigay wasiirka tacliinta. Dowladda Turka waxay ku tiri: "Soo sheeg jaamacadaha ugu tayada badan Soomaaliya." Innaga wuu inagu darsado, 41 buu qoray, afar buu inaga siiya, walaalaya, afar jaamacood. Intii kaleeto wuxuu ka dhigay aloolayaashaas buu ka dhigay. Weliba halkan buu u soo qaxay. Dib hadduu yimaado waan xilaya, insha Allahu tacaala. Hadduu dib u yimaado, ballan waxaan ku qaaday ninka hebel Carab baa la yidhaahe, hadduu soo galo wallahi waa xidhinaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan doonaynaa dalkeenan, waxaan samaynaynaa, insha Allahu tacaala, dowlad tayo leh, dowlad tayada baanu samaynaa, walaalayaal, insha Allah, oo aqoon leh, oo carruurtaa wada dhalinyarta ah mustaqbalkooda ka shaqeeya. Maanta ayaa ka adagtii, walaal. Maanta idinkaa dadka ka adag, waxaa haysataan wixii lagu doonaya qofka. Walaal, dadka kala doorta, dadka Ilaahay yaqaana idiin soo socnay, dadkaa codka siiya. Qabiil uf dhaha, of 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 qabiila, walaalayaal, of qabiil, walaalayaal. Qabiilku ha dhaco, walaalayaal, qabiilku ha dhaco, qabiilku ha dhaco. Waa magaaladii halgankaa weeye, waa magaaladii dadka soo saarta magaca leh ee Soomaaliya taariikhda soo saartay waa weeye. Walaala, gamcaa isqabsada, dhalinyartaa, qabiil yaan idku xeeraamin. Qabiil ka baxsada. Qabiil jaamacadii ma siin karo, istosoor iduma karo, hooyo cusbitaal kuma samayn karo. Dumarkoo qabiyaala iska daaya. Wadidkaasoo insha Allahu tacaala dhalinyartiinaas mustaqbal idiin samaynaynaa, walaalayaal. Maanta waxa weeye u hiiliya. Guusha UCID waxay noqonaysaa guusha Somaliland bay noqonaysaa, insha Allahu tacaala. Guusha UCID waxay noqonaysaa hooga cadow bay noqonaysaa, insha Allahu tacaala. Guusha UCID waxay noqonaysaa mustaqbalka Somaliland bay noqonaysaa, insha Allahu tacaala. Guusha Somaliland waxay noqonaysaa guusha kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ma u hulinaa kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi wasalaam? Kaasaynu qabyaalada kaga baxaynaa, walaalayaal, kaasaynu qabyaalada kaga baxaynaa, kaasuu khayrku soo degayaa, kaasaa raxmaddu imanaysaa, walaal. Taasaa inoo badana subxaana wa tacaala. 31-ka, 31-ka bisha, insha Allahu tacaala, markaynu codka helno, salaata shukri waan wada tukanna, insha Allahu tacaala. Salaatu shukri. Dhalinyarta maanta ii hiiliya, isku hiiliya, walaalayaal. Waa hiiliya, Somaliland u hiiliya oo cudi siimiya. Doorkan UCID weeye, doorkani UCID weeye, doorkani UCID weeye, doorkani UCID weeye, doorkani. Yaa qabyaaladii waa aragteen, soo maaha? Garxajiisay waa aragteen, soo maaha? Jeegaantay waa aragteen, soo maaha? Waan ka baxaynaa, insha Allahu tacaala. Somaliland waa mid, Somaliland first baan leenahay, Somaliland kow, Somaliland baan mudnaanta siina, walaalayaal. Qabyaaladdu ha dhacdo, walaalayaal. Aad iyo aad baan idiin mahadnaqayaa, aad iyo aad. Ya odayga Faysal Cali gaarsiiyo, Faysal Cali gaarsiiyo, Faysal, insha Allah, insha Allah. Walaale, waa inoo caynkaa Soomaaliya waxa weeye, insha Allah taala. Qolana waxaan leenahay fariimanu faraya qola reer Somaliland inay carruurta yare kacaanka waxay isku hadhay, carruurtii kacaanka waxay isku hadhay, hambadii kacaanka ayaa maanta Muuse joogta, Muqdisho joogto, ka talinaysa. Walaale, waxaan leenahay kuwa annaga naga yimi ee dir waqooyi sheegtayna iska soo erya baa leenahay. Innagu Somaliland baanu, Somaliland baanu nahay, jamhuuriyadda barakaysan ee Ilaahay ilaaliyo ee tawxiidkaani, walaalayaal. Kuwaasna iska soo erya baan leenahay. Cadowga gacanta siinaya, kuwa cadowga gacanta inala jooga magacaya sheeganayana iska soo celiyaan, walaalayaal. Waa inoo 31-ka iyo guusha, insha Allahu tacaala. Wasalaam.